Nabada kulanti habboon daawadayaal, kusoo dhowaada warka kooban ee telefishinka Codka Bariga Afrika. Xukuumadda Somaliland iyo saraakiil ka tirsan ciidamada bilayska ayaa magaalada Laasacaanood ee xarunta gobolka Sool ku soo dhoweeyey ciidamo tiro badan oo kasoo goostay dowlad goboleedka Puntland iyo taliyahoodii, kuwaas oo usoo goostay dhinaca Somaliland. Ciidamadan oo tiradooda lagu sheegay 25 askari, taliyahoodii iyo gaadiid ay wateen ayaa waxaa magaalada Laasacaanood kusoo dhoweeyey mas-uuliyiinta gobolka Sool iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Somaliland. Waxaana ciidamadani ay ahaayeen kuwa dowlad goboleedka Puntland uga howlgeli jiray degmada Boocame ee gobolka Sool. Saraakiisha ciidamada Somaliland iyo maamulka gobolka Sool ayaa goobtaasi ka sheegay in ciidamadan kasoo goostay Puntland ay maanta wixii ka dambeeya si rasmi ah uga mid yihiin ciidamada Somaliland, ayna heli doonaan xuquuqaha ay leeyihiin ciidamadu. Dhinaca kalena, taliyaha hogaaminayay ciidamadan kasoo goostay Puntland ayaa sheegay in dhankooda ay diyaar u yihiin in ay ka qayb qaataan sugidda ammaanka iyo xuduudaha Somaliland, lana dagaalami doonaan cid kasta oo faragelin iyo amni darro isku dayda in ay samayso. Dowlad goboleedka Puntland ilaa hadda dhankooda wax war ah kama ay soo saarin ciidamada tirada badan iyo gaadiidkan kasoo goostay kuna soo biiray ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland.
Agaasimaha cisbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Yaasiin Carab, ayaa markii ugu horeysay xaqiijiyey in bishii Disembar ee sanadkii 2019-ka ay dad gaadhaya 1500 oo qofi ay xaalad caafimaad ugu baxeen dalka Turkiga, waraaqaha cadayntana ay u jareen ka cisbitaal ahaan si ay xaalad caafimaad ugu raadsadaan cisbitaalada dalkaasi Turkiga ku yaala. Agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa waxa uu sheegay in dadkaasi xaaladda caafimaad u tegay dalka Turkigu ay dhaqaale kala tageen Somaliland, loona baahan yahay in la tayeeyo cisbitaalka dowladda, shaqaalaha ka shaqeeyana dib loogu noqdo tayadooda iyo shahaadooyinka ay sitaan labadaba. Arrintaasina tiraba 7 kulan ayaa ay ka yeesheen isaga iyo wasiirka horumarinta caafimaadka ee Somaliland. Agaasimaha oo Axadda 19-ka Januari hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida ayaa dhinaca kalena sheegay in dhib aada u weyn oo dhinaca ogsajiinta ahi ay taallo cisbitaalka Hargeysa, kadib markii uu gabaabsi weyn soo food saaray mashiinkii weynaa ee ogsajiinta ee yaalay cisbitaalka. Mashiinkaasi helitaankiisa uu madaxweynuhu ugu deeqay, ka cisbitaal ahaana ay dirsadeen mashiinkaasi iyo qalab kale oo tiro badan, wakhtiga ay imanayaana aanay garanahayn, sida uu hadalka u dhigay. Ugu dambeyn, Doctor Yaasiin Carab waxa uu sheegay in cisbitaalka dowladda ee Hargeysa maalin walba dad gaadhaya 31 qof si bilaasha loogu sifeeyo keliyaha, balse marka ugu horeysa ee uu soo gelayo laga qaado lacag dhan $100, wixii ka dambeeyana muddada uu ku jiro cisbitaalka si bilaash ah loogu sifeeyo. Waxaanu sidoo kalena sheegay in sifaynta keliyuhu ay sababtay in maalintii 3 jeer la shaqeeyo lana sifeeyo mishiinada keliyaha.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo garabsanaya ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ayaa la sheegay in howlgallo ay ka sameeyeen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay kala wareegeen kooxda Al-Shabaab oo hore gacanta ugu hayay maamulkooda. Warkan oo xadda 19-ka Januari lagu baahiyey warbaahinta dowladda Soomaaliya ayaa sidoo kalena lagu sheegay in ciidamada dowladdu ay howlgalkoodan ay ku dileen horjoogayaal iyo ciidamo ka tirsan Al-Shabaab oo deegaanadaasi ku sugnaa. Korneyl Idris Kuusow Sheekh Cabdi oo u hadlay ciidamadii howlgalka sameeyey ayaa sheegay in Al-Shabaab ay jab weyn kala kulmeen iska caabin ay isku dayeen in ay sameeyaan. Sidoo kalena ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa shacabkii deegaanadaasi ka dulqaadeen dhibkii ay ku hayeen Al-Shabaab, sidoo hadalka u dhigay. Korneyl Idris ayaa sidoo kalena tilmaamay in maleeshiyaad badan oo Al-Shabaab ah.
Ay ka carareen deegaanadii ay ku sugnaayeen markii ay heleen xogta in ciidamada dowladdu kusoo jihaysan yihiin dhankooda. Intaasi kadib, waqti xaadirkan deegaano badan oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose ay gacanta ku hayaan ciidamada dowladdu, wax dhib oo ka jirtaana aanay jirin. Al-Shabaab weli dhankooda wax wara kama ay soo saarin warkan ka soo baxay ciidamada dowladda Soomaaliya ee sheegashada inay Al-Shabaab ka saareen deegaano badan oo ka tirsan Jubbada Hoose iyo in ay dileen horjoogayaal.
Wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa Axadda 19-ka Januari si rasmi ah u shaaciyey in la hakiyey dibna loogu noqonayo mashruucii horumarinta ee ay Sabtidii 18-ka Januari kala saxeexdeen wasaaradda maaliyadda, dowladda hoose ee dowlad goboleedyada iyo maamulka Banaadir. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya ayaa sheegay in mashruucaasi ay cabasho iyo buuq badan uu ka dhashay, dhowaana mar kale la isugu yeedhi doono dhammaan dowladda hoose ee dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo gobolka Banaadir, dibna heshiis looga gaadhi doono qaabka loo maamulayo loona qaybsanayo, sida uu hadalka u dhigay. Mashruucan oo Sabtidii 18-ka Januari lagu saxeexay magaalada Muqdisho, laguna sheegay inuu yahay mid lagu horumarinayo magaalo madaxyada dowlad goboleedyada, ayaa buuq iyo muran xoogan uu ka dhashay kadib markii heshiiskaasi laga reebay maamulada Galmudug iyo Hirshabelle. Balse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa wareegto uu soo saaray gelinkii dambe ee isla Sabtidii 18-ka Januari waxa uu amar ku bixiyey in mashruucaasi la hakiyo, xalna laga gaadho muranka ka dhashay.
Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa kulan lagaga hadlayay nidaamka tabinta doorashada la filayo in sanadkan 2020-ka ay ka dhacdo dalka Itoobiya iyo anshaxa warbaahinta waxay la qaateen warbaahinta kala duwan ee dalka Itoobiya. Sax sooma? Guddiga doorashooyinka ee dalka Itoobiya ayaa warbaahinta u sheegay in qorshaha jadwalka qabyada ah ee ay sameeyeen uu caddaynayo in wariyaashu ay goobaha laga codaynayo ay ka fogaadaan ilaa 200 oo mitir, sidoo kalena ay fasaxa tabinta doorashada ee warbaahinta ay bixinayaan keliya guddigoodu, cid kale oo ay ka amar qaadanayaana aanay jirin. Guddiga doorashooyinka ee Itoobiya sidoo kalena waxay warbaahinta u sheegeen in aan looga baahnayn in ay u kala hiiliyaan xisbiyada siyaasadda ee tartanka ku jira, wax taageero iyo buunbuunin ahna aan loo ogolayn, sida uu mamnuucayo xeerka warbaahinta iyo doorashada ee dalka Itoobiya. Sidoo kalena warbaahinta iyo wariyaashuba ay tabiyaan xog xaqiiqada ku salaysan. Kulankan oo ay guddiga doorashooyinka heer qaran ee dalka Itoobiya ay la yeesheen warbaahinta ayaa ay ku sheegeen ujeedadiisu sidii warbaahinta dalka looga ururin lahaa afkaartooda ku aadan nidaamka qabsoomidda doorashada iyo tabinta tulmoon ee warbaahinta, iyo weliba sidii afkaarahaasi kala duwan ay bududhig ugu noqon lahaayeen qorshayaasha ay dejiyeen ka guddi ahaan. Doorashooyinka dalka Itoobiya ayaa la filayaa inay dalka ka dhacaan bisha Agosto ee sanadkan 2020-ka, waxaana ka qaybgelaya xisbiyo siyaasadeed oo tiro badan.
Ciidamo ka tirsan bilayska dalka Kenya ayaa xabsiga u taxaabay muwaadiniin u dhashay dalalka Kenya, Mareykanka iyo Soomaaliya, kuwaasi oo lagu soo eedeeyey inay weeraro ka geysan lahaayeen gudaha dalka Kenya, kuwaasi oo ku sugnaa magaalada Nairobi. Saraakiil ka tirsan ciidanka dalka Kenya oo warbaahinta kula hadlay magaalada Nairobi ayaa waxa ay sheegeen in eedeysanayaashan xabsiga loo taxaabay la qabtay waqti ay la socdeen gaadhiga noociisu yahay Toyotaha Vitz, isla markaasina ay ku xidhan yihiin xabsi ku yaala magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Dadkan ay ciidamadu qabteen ee u dhashay dalalka Mareykanka, Kenya iyo Soomaaliya ayaa ay ciidamadu tibaaxeen in ay gaadhigii ay la socdeen laga helay qalab iyo agab kala duwan oo ay isticmaalaan ciidamada cirka ee dowladda Kenya iyo lacago isugu jira doolar, shilinka Soomaaliga iyo shilinka dalka Kenya. Xubnahan ay ciidamada Kenya qabteen ayaa shan xubnood oo ka mid ahi ay siteen dhalashada dalka Mareykanka, laguna magacaabo Maxamed Cabaas Maxamuud, iyo laba nin oo Soomaali ah oo lagu kala magacaabo Maxamed Bariyow iyo Hodan Cabdi Ismaaciil, halka labada qof ee u dhashay dalka Kenya iyagana lagu kala magacaabo Maxamed Aadan iyo Garina oo ahaa darawalkii waday gaadhiga lagu qabtay dadkani. Ciidamada Kenya waxa ay sheegeen in dhammaan dadkaasi lagu wado baadhitaano, laguna eedeeyey inay qorsheynayeen weeraro argagixisinimo oo ay ka fulinayeen gudaha dalka Kenya. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warka laanta afka Soomaaliga ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Warkan warka xiga oo ku bixi doona luuqadda afka Ingiliishka waxaa idiin soo gudbinaya wariyaasheena laanta afka Ingiliishka ee telefishanka Codka Bariga Afrika. Tan iyo inta ka horeysa warka waxaa si wada jira idinku soo gudbinayay Xamse Xirsi Xayd iyo anigoo Shabcaan Maxamed Xaaji Dhagaxa. Tan iyo intaynu ku kulmayno warkan warka xiga, waxaan idinku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.